Waxaan tacsida iyo tiiraanyada qalbigeena ka go'la'dahay Professor Axmed Muumin Warfaa oo ahaa shaqsigii ee ka soo maaxatay magaca Jaamacadda Hiiraan eenba la yiraahdo Jaamacadda Hiiraan, shaqsiga ee kasoo maaxatay ahaa, lagana furay gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne. Ninkii keena ayuu ahaa. Wuxuu ahaa ninkii u soo aruuriyey fundraisingka ah, ilaa maantana garab taagnaa ayuu ahaa. Professorka nin aad noogu qaali ayuu ahaa. Waxaan ka tacsideynaynaa annagoo ah bahda Jaamacadda Hiiraan, boardkeeda, maamulkeeda jaamacadda, macalimiinta, ardayda, howlwadeennada dhan. Waan ka tacsideynaynaa geeridii ku timid, Allah u naxariistee, Professor Axmed Muumin Warfaa oo qulubteenna aana ka go'i doonin kuna jiri doono hadduu Alla idmo. Hadduu Alla idmo, campusyada jaamacadda campus ka mid ah ayaan ku magac dari doonaa Professor Warfaa. Qulubteenna sidiina oga bixin. Waa ninka maanta meesha ay taagantaha Jaamacadda Hiiraan soo gaarsiiyey. Alla iyo raxma, Allah u naxariisto, sabr iyo iimaanna Allah naga wada siiyo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reerkii iyo qoyskii uu ka baxay Professor Axmed Muumin Warfaa. Professorka wuxuu ahaa deankii kuliyadda agriculture ee Jaamacadda Ummadda intaysan dhicin waqtigii 1990kii, dowladdii hore intay kacaanka intayna dhicin ayuu ka noqday. Kadib professorka howlo badan ayuu soo qabtay, bah waxbarasho oo ahaa, weligiis muusan ka dhex bixin waxbarasho. Scientistaha farakutiriska ah ee Soomaaliyeed ayuu ka mid ahaa professorka. Nin ay Soomaali ayna iloobi doonin waaye hadduu Alla idmo.